Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Markii aanu hadanahay baahinta Biji Media, aanu aada u dhuganay, dhuuxnay hadalkii uu soo saaray ama maanta warbaahinta uu siiyey Cabdilqaadir Jirde, oo ah xildhibaanadii ugu horreeyey ee dalkan dhidibada dhinaca sharciga ama xeerdejinta u soo taagay, ayaa ka hadlay guddidooda in aanay haba yaraatay wax shaqaa iyo nidaam xumo midna aanay isku lahayn ama aanay wadaagayn Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay yihiin laba markaa qaybood oo kala duwan oo markaasi weliba xidhiidh wada yeesha. Haddaba waxyaabahu soo qaatay ama u cuskaday waxaa ka mid ah qaabkii loo magacaabay iyo markii uu madaxweynuhu arkay xeerka kala xadaynta maamulka, ayaa waxa uu cuskaday in hay-addan loo samayn karo ama guddidan la markaa magacaabi karo, laakiin hay-ad ahaan ma qaadan karaan ama commission ahaan ma qaadan karaan ama ma noqon karaan yacni guddiga nabadda ama qeybta markaas u qaabilsan nabadgelyada dhinaca dalka. Haddaba qeyb ka mid ah oo laga soo feerjeexay qeybaha guurtidu markaasi ay ku xisaabtamaan ama ay ahayd qeybaha markaasi ay u asaasan yihiin, maadaama aanay golahii ahayn, ayaa haddana waxa ay noqotay in uu qaabkaasi yacni iyo sidii markaasi digreetadu ay kusoo baxday, isagoo markaasi ku magacaaban laba digreeto oo ah la taliyay madaxweynaha ah iyo guddoomiyaha guddiga nabadda ee ah ta markaa ka shaqeyn doontaa nabadda dalalka aynu jaarka nahay iyo waxaa markaasi gudaheena kolba kasoo iftiimaya ama ka walaaqaya ee ay dareemaan. Haddaba markii anagu aanu eegnay, axadnay, naaqishnay ama naqdinay, waxyaabaha nooga soo baxay waxaa ka mid ah in guddidani haba yaraatee muddo xileed aanay lahayn oo aan markaasi la ansixin karin, maadaama aanay lahayn mandate dhammaystiran oo markaasi ku muddaysan muddooyin sida komishinada 5 sannadood oo kale ah. Haddaba guddidu waxay u xilsaaran tahay oo qura bariga gobolka Sool inta markaasi natiijo laga gaadhayo, oo ah iyaduna daba furan. Maamulka haddaba maraya inuu markaasi ka xidhmo dowladdaasi federaalka ama federaha ee Soomaaliya, sidee markaasi xal markaasi ay kaga yacni gaari karaan ama xal kaga imanaya markaynu soo qaadayno maamulka markaasi Khaatumo Seeg ee bariga Sool, oo markaasi hadda ay faragelin toos ah yacni iyo xiriir rasmi ah oo ay kaga qayb gelisay in ay ka mid noqdaan maamul goboleedadii dhinacaasi dowladda federaalka ah, oo hadda uu ku maqan yahay hogaanka dhinacaasi dowladda ama dowladdaasi federaha ah oo markaasi ku marti qaaday inuu ka mid noqdo maamul goboleedada. Haddaba guddidani waa guddi huwan magacii qaranka kuna qarsoon ama ay tahay shaadhow, ay tahay matalaada maamul yacni wada hadlaya sidii laba maamul oo kale oo wada hadlaya, oo laakiin aan haba yaraatee aynaan u aqoonsan maamul, laakiin guddi ahaan ku matalaya. Guddina inta badan waxaa loo saaraa wax markaasi raadkeedu aan berri toole cid loo raaco aan lahayn. Halka markaasi uu ka sheegay Jirde in guddidu ay ka kooban tahay xubno guddoomiye ku-xigeen, xubno iyo xoghaye guud. Haddaba halka ay markaasi nabadda guddidu iyaguna u fadhido ama yacni ay kala xisaabtamayso ama ay noqonayso guddidu inay markaasi u xilsaaran tahay ama u fadhido nabadda bariga Sool ee markaasi hawshan ay qabanaysa ay tahay, waa halkii laga soo unkay xasilooni darrada iyo kacdoonkii ka yimi gobolkaasi Sool intii uu deganaa, waana halkii laga soo aasaasay oo ah dowlad deegaanka Soomaalida, run ahaantiina ah magaaladaasi Jigjiga. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland miyay aqoonsatay maamulka argagixisada ah ee Khaatumo Seeg? Waa dareenka markaasi uu muujinayo qaabka markaasi ay u noqonayso dowladdii, oo markaasi maadaama ay yihiin xubnahan dhammaantood oo magacaabay madaxweynuhu siyaasiyiin. Haddaba doorka haddaba dowladda iyaduna federaha ah ee Soomaaliya ay ku leedahay ma yihiin markaasi mid markaasi uu ka hadlay Jirde? Kumanu soo qaadin hadalka, waana waxyaabaha markaasi haddii ay arrin ka gaari lahaayeen sii fogeynaya hawshooda. Haddaba faragelintaasi waatu markaasi yacni sii fogeynaysa ama taabanaysa hawshii markaasi ay gacanta ku qaban lahaayeen inaanay haba yaraatay wax xala aanay u helin, taasoo markaa noqonaysa inay isku koobaan oo keliya guddidii iyagu ahayd dambiishu halkii ay ka soo urtay, oo ah dowlad deegaanka iyo guddiga dhaqanka oo sheegay inay u xil saaran yihiin nabadeynta iyo khilaafaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo dal kale oo Itoobiya oo xuduud wadaagno ka tirsan. Arrimaha dabcaynkaasa marka uu cuskanayo, waxaynu soo qaadanaynaa guddidani ma tahay mid markaasi yacni barbar taalla, ama maadaama golaha guurtidu qaabkii uu ku bilaabmay aanu ahayn oo uu intaasoo jeer muddo dhaafay, wakhtigeediina madaxweyne kasta uu u xilsaaran yahay inuu yidhaahdo golaha guurtida qaabka dastuurka markaasi u dhigayo ee ah in markaasi lasoo xulo, nidaamkana loo raaco, in lagu bedelo, ayaa waxay noqonaysaa in mid waliba wakhtigiisa iyo mudaxileedkiisa isagoo markaasi dhinacna ka eegaya uu haddana noqdo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in ay markaa sameeyaan guddidan oo kale.
Aragtiya haddaba nooga soo baxay waa guddi shaadhowa, run ahaantiina aan la garan mudaxileedkeeda. Haddana uu sheegay in haba yaraatay wax natiijo ah oo guddidii ka timi markaasi dhinaca khilaafaadkan isaga dab qaadaysay ilaa iyo hadda wax la taaban karo oo ay markaasi yacni tilmaami karaan ama ay hadda sheegi karaan haba yaraatay inaanay jirin, hadday tahay qaabka maxaabiista, laakiin ay ku jirto un wadahadalka markaasi yacni waqtiga dheer ama yacni rajada laga qabo oo keliya inay iyaduna ka mid tahay sidii markaasi maxaabiista loo soo deyn lahaa. Maxaabiistii horena ay tahay un muwaadiniin iyaguna meel kale yacni oo ka mid ah dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan dhinacaasi maamul goboleedka Puntland, oo ay noqonayso kuwayn markaa dhinaca nabadgelyada aynu ka doonayno in deegaanadaynu ku dhow dhan aan kula noolaano ay ka mid yihiin in aynu markaasi isdhaafsano maxaabiistooda. Arrimahaas oo haddaba taabtay annaguna falanqayntaasi ayaanu ku darnay. Maxaa kaaga baxay muwaadin? Wixii markaasi talo ama tilmaama ee aad markaasi adiguna dheehatay kumadka hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ilowin leeganaha ka tegin, kumadkuna waa inoo dhex. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Warbaahinta Biji Media oo falanqayntaasi gaaban ka soo ururisay, maadaama aanu warbaahinta lagu marti qaadin hadalkan uu jeediyey Cabdilqaadir Jirdi oo ah guddoomiyaha guddiga nabadda ee halkan uu ku sharaxay. Mar labaad isma dhaafno ee la soco qaybaha kale ee soo socda.
Oo darafkii kale loo soo bandhigo wadahadal. Guddida nabadda ayuu madaxweynuhu hawshaa u xil saaray. Guddidaasi waxay kalsoonida siisay guddida isfahamsiinta iyo midnimada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo garaadka weyn, Garaad Wiilwaal. Waa kuwii halka yimi markii madaxweynuhu xilka la wareegayey. Guddidaas hawshadaasay ka howlgashay. Innagu waxaanu siinay mandate fulah inay guddidaasi hawshaa naga gacan siiso oo ay labada dhinac u kala dab qaado. Guddidii tii way fulisay. Annagu waanu u sheegnay waxaanu doonaynay, xukuumaddeennu way u sheegtay inaanu doonaynay in maxaabiistana la isdhaafsado, ciidamadana la kala qaado, waddooyinkana la furo si isu socodka iyo ganacsiga iyo dadkuba oo la soo celiyay wada noolaanshihii beelaha halkaa deriska ka ay baadidana kusoo kala ceshan jireen, cawska iyo biyahana la wada wadaagi jireen, nabadgelyada ku wada noolaayeen. Guddidaasi hawshaa si fiican bay u bilowday. Dhinacii kale u tagtay Laascaanood iyo Buuhoodleba, fariintii ay naga sideen way gaadhsiiyeen. Waa kuwii halkan ku soo noqday, jawaab wanaagsan oo diilanana way ka keeneen. Tallaabada xigaheed waxay ahayd si howlahaasi u hirgalaan in guddidaydan guddi la mid ah madaxda halkaa joogtaa ay soo magacowdo, oo markaa labada guddi iyaga oo ay dhexdhexaadinayso ay dhex fadhido guddida dowlad deegaanka Soomaalida ee nabadda iyo u qaabilsan howlahaasi, in gogoshu Jigjiga noqoto oonu halkaa ku wada hadallo oo halkaa waxba lagu heshiiyo, road map la samaysto. Nabaddu cid walba waa u dan, ciday keligeed dan u tahay ma jirto. Labada dhinacba nabad bay u baahan yihiin. Labada dhinacba haddii aanay nabad iman waxba hogaagi maayaan, wax badan baa ka xumaanaya. Waxaanu ku rajo weynahay inay arrintaas sidii ay guddidaas ugu tala gashay eenu kalsoonida ku siinay inay u hirgasho oo dhinaca kalena u nuganuglaado guddidaa karaamada leh ee isxilqaantay ee safarka intaa dheer labada dhinacba u gashay. Nabaddu waa wax geeska Afrika o dhan looga baahan yahay. Haddii nabad aanay jirin, qolana waxba u dhismi maayaan, qolana tanaadi mayso. Dhiiggaa daadanaya, macna daraanta u daadanayaana wuu sii socon doonaa. Markuu sii socdana khasaare intaa ka badan iyadoon qolana natiijo gaadhin ayuu noqon doonaa.
Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa in hawshaasi sidii ugu habboonad ay noqoto oo laba guddi is hor fadhiistaan oo wixii la kala tabanayo, wixii garawshana laga garaabo, wixii kalena meel la isla dhigo, qolo walba iyadoo danaheeda eegeysa, haddana danta caamka ee ka weyn waxa weeye dhiiggaa daadanaya sida loo baajin lahaa, dhallinyarada macno daraanta u dhimanaysa sidii loo baajin lahaa, in la soo celiyo isdhexgalkii dadka, ganacsigii, wada noolaanshihii, sidii loo wada daaqi jiray loo wada daaqo, sidii biyaha loo wada cabi jiray loo wada cabo, sidii loo ganacsan jiray loo wada ganacsado. Arrimaha siyaasaddu waa gaar. Marka intaa laga heshiiyo ee is-aaminaadii soo noqoto, waxaa wixii ka dambeeyana iyana in qorshe la dhigto oy labada guddi hormood u yihiin sidii arrimaha siyaasaddana marka dambe looga wada hadli lahaa, laakiinse la abuuro jawi nabadeed oo suurto geliya in la wada hadlo, oo marka hore wada hadlo oo arrimaha masiiriga ee nabadgelyada, dhiiggaa daadanaya, colaadda aan dhammaadka lahayn lasoo afjaro. Somaliland waxay kusoo caanamaashay nabadgelyo, nabad ay kusoo caanamaashay. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa haddaanu guddida nahay hawshaa wanaagsan ee madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii la socotay ay soo qabteen, ee dhallinyaradii deegaanadoodii ciidamo difaaca u samaystay oo ciidamada madaniga la baxay, sidii wanaagsanayd hubkoodii qaranku gacanta ugu dhigay loo xareeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Taasina nabadgelyada waxbay ka taraysaa oo waxa weeye ciidanka taladii o dhan waxay kusoo urureysaa dee ciidankii qaranka ayay kusoo urureysaa iyo awooddii iyo hubkiiba. Taasina waxay yareynaysaa isku dhacyadii tirada badnaa iyadoon la qorshaynin, sida yare fudud isaga dhici jiray, hadhowtana sii ballaadhan jiray ee maalin walba intaasoo dhimasho iyo dhaawaca ay dhici jireen, haddana halkii laga soo duulay qolo waliba ku noqon jirtay. Waxaanu rajaynaynaa Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay, nabaddaa inay deriskana la wadaagto oo deriskana nabad kula noolaato, hadday tahay dowladahan jaarkeenna iyo hadday tahay maamuladan jaarkeenna sida Puntland oo kale. Waxa weeye guddidu shaqadoodu waa bilow. Waxaanu tagnay Boorame oonu halkaa ugu tagnay aqoon isweydaarsi iyo iswaraysi, annagoo darsayna qaababka loo xaliyo khilaafaadka, kuwii inagoo aynu bilownay aynu soo xallin jiray, qaabkii loo xallin jiray iyo kuwa kaleba. Waxaanu tagnoonu booqannay Jaamacadda Camuud oo odayaasheedii iyo akhyaarteedii si fiican noogu soo dhoweeyeen, aanu una sheegnay inay noo diyaar garoobaan haddaanu u baahno inaan aqoontooda iyo researchada ay sameeyeen aanu ka faa'iidaysano. Diyaarna way u yihiin oo waxay dhahan diyaar baanu nahay. Taa ka bacdigeed waxaanu tagnay Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, oo guddidii halkan inoogu timi innaga, markii dambena Buuhoodle iyo Laascaanoo tagtay, aanu waraysi ugu tagnay iyo wadatashi iyo khibrad isweydaarsi. Aada iyo aad bay wax weyn noo tartay. Guddidaasi waa guddi weyn oo xagga dowlad deegaanka Itoobiya ku weyn, waa guddi khilaafaadka xallisa, waa guddi dowladda iyo dadka u dhaxaysa, waa guddi ilaa dowladda federaalka laga ixtiraamo, loola shaqeeyo. Guddidii markaan u tagnay waanu wareysanay halkay wax u marayaan iyo halkay wax ka hakadeen. Waxaanu u sheegnay inaanaan kalsoonidii waxba iska dhimin, ee cidda keliya aynu arrintaa u daba fadhino inay dhinaca kale iyo annaga noo dhexayso, ay sukaayo keento oo iskaayo hor fadhiisiso, ay noo kala dab qaado inayga yihiin. Kalsoonidii waanu cusboonaysiinay. Waxaanu ka rajaynaynaa Inay halkii ka sii wadaan hakadkaa yaree galay kabacdi, inay halkii ka sii wadaan. Waxaa kaloo aanu aragnay xukuumadda dowlad deegaankana waanu aragnay oo iyana guddida xalinta khilaafaadka ee deegaanka dowlad deegaanka ka dhisan mandate-ka siiyey oo u oggolaaday inay hawl galaan. Waxaanu la kulannay wasiirka madaxtooyada, waxaanu la kulannay ilaa 7 wasiir oo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu la kulannay hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intuba waxay naga ballan qaadeen wixii kaga aadan hawshaa inay wax ka qaban doonaan. Madaxweynuhu wuu maqnaa ee fariintayadii waxaanu u gudbinay wasiirka madaxtooyada, waana inoo diyaar. Waxaa kaloo aada iyo aad aan ugu faraxsannahay markaanu Jigjiga tagnay hoygii uu deganaa, magaaladuu deganaa ugaaska Gadabuursi, Ugaas Doodi, oo ugaasida dee ugu faca weyn leh Somaliland, nin qiimo ku leh labada dhinacba, dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo dowladda Jabuutiba, inuu naga aqbalay inaanu siyaarano, siyaaro noogu yimaado, oonu isagana u sheegnay howlahaanu wadno iyo nabadeynta aanu raadinayno, aanu kana codsannay inuu nagala qayb qaato wixii tamartiisa ah, oo isaguna noo ballan qaaday in wixii ku soo aadan hawsha uu wax ka qabto, nana bogaadiyey hawsha aanu ku jiro, noona duceeyey. Annana sharaf weyn bay noo ahayd in ugaaskaasi naga aqbalo inaanu la kulanno. Si wanaagsanna waanu isu wareysanay oo laab xaadhan, niyad wanaag badan baanu ka aragnay hawshayada, hawshanu wadno iyo howlaha ka socda Somalilandba. Isagana intaasaanu ugu mahadnaqaynaa ogolaanshaha uu naga ogolaaday, maadaama magaaladii uu deganaa, magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, inaanu isagana soo siyaarano aanu karaamayno, isaguna naga aqbalay oo annagana na karaameeyey noona duceeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waananu u mahadnaqaynaa guddi ahaan iyo qaran ahaan iyo bulshada Somaliland oo dhan. Abaalkaa waa u haysaa sidaa wanaagsan uu noola dhaqmay, uu noola kulmay, uu waqtigiisa noo siiyey, uu noo wareystay, dalka iyo dadkaba naga wareystay, noona sheegay inuu diyaar u yahay wax la yaala wixii kaga aada howlaha nabadda ee guddida u xil saaran tahay. Waxaanu rajeynayaa in hawshaa laga qabtay qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa iyo hawshaa nabaddii aan wadnaa iskaabaan, oo cabsi badan oo jirtay dhinaca kale ay meesha ka baxdo, wixii dhaqdhaqaaqee ciidan ee dhaqdhaqaaq sameynayana uu noqdo un ciidanka xukuumadda ee u xil saaran difaaca iyo ilaalinta nabadgelyada. Shacabka Somaliland waxaanu u sheegaynaa in guddidani ay tahay guddi nabadeed, hawsheedu in intaana ku ekaane Somaliland gudaheeda wixii keeni kara dhibaatana ay ka hortagto, inay noqoto guddi digniin ka bixisa khilaafaadka huraya ama hoos ka shuuqaya, hadday tahay ta bulshada dhexdeeda, hadday tahay hay'adaha dowladda nafteeda, hadday tahay qawaaniin iyo siyaasad dowladdu soo dejinayso oo laga yaabo inay keenaan isku dhac, inaan waxaasoo dhan annagu noqonno wixii ka digayey ee dowladdana kala talinayey, madaxweynehana u gudbinayay. Annaga warbixintayada iyo awaamirtayada iyo ciddiina amraysana diraysaa waa madaxweynaha. Annagu madaxweynaha la shaqaynaynaa, isagaa noo igmaday hawshaa. Golayaasha qarankana dee wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Golaha guurtida markaanu nimaadna hawl soo qabannaba waanu la wadaagi doonaa warbixinta, wixii aan uga baahnana waanu u sheegi doonaa. Laakiinse laba hay'adood oo isriixaya oo tartamaya ma nihin. Anigu nasiib waxaan u yeeshay inaan dee dastuurkan ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii joogo, siday hay'adaha dowladdu wada shaqeeyaan, siday u kala madax bannaan yihiinna dee way inay la socdaanahay. Dhowr iyo 24 sannadood xildhibaan baan ahaa, golahan kusoo jiray, 7 ka mid ama 8 ka mid a guddoomiye ku-xigeen baan ku ahaa. Marka hay'adaha dowladdu siday u kala madax bannaan yihiin, siday u kala shaqeeyaan iyo siday isu kaashadaanba dee nin ka dherigsan baan ahay. Waxaana rajeynayaa guurtiduna inay hawshaa nagu ixtiraamto. Diyaarna waxaanu u nahay inaanu warbixinta siino, nu geyno, inaanu guddiyadooda la shaqeyno.
Inaanu guddoomiyahoodu waa guddoomiyaha iyagii annagana oo odayga weynaaye qaranka, isagana wuxuu nooga baahdo iyo warbixin wuxuu nooga baahdaba diyaar baanu la nahay. Ummadda Somalilandna waxaan ka rajaynaynaa inay guddidaa la shaqayso oo guddidaa isgarab taagto. Somaliland dan bay nabadda ugu jirtaa, nabad waynu u baahan nahay, dariskeenu nabadda u baahan yahay. Guddidani waa guddidii ka hortegi lahayd ama sida fiinta ugu qaylin lahayd khataraha soo socda ee nabadgelyo darrada keeni kara gudaheenna iyo dibaddaba. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu hawshaa noo fududeeyo, ummadduna noogu ducayso, mar walbana dadka aanu la wadaagno waxa hawla noo qabsoomay. Ilaa hadda dhaqdhaqaaqa mooyaane wax hawloo noo qabsoomoonu dhinacii kale ishor fadhiisanay way jiraan. Dad noo kala dab qaaday, hadday culimo yihiin, hadday madax dhaqameed yihiin, hadday ganacsado yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, oo labada dhinaca oo ama dalka dibaddiisa ku nool ama dalka gudihiisa jooga, laakiinse foolka fool dadkii hawsha naga dhexaysay weli fursad umaanaan helin inaanu sor fadhiisano. Waananu rajaynaynaa waqtiga ugu dhow ifafaalaha nooga muuqda iyo diilada nooga imanaysa dhinaca kale in hawshaasi la gudagalo. Marka la gudagalona sidii dee laba wax kala dhex galeen oona qolaan qolada kale waxu yeedhinayne, dee la wada fadhiisanayo, walaaltinimo iyo wanaag iyo mustaqbal fiican la raadinayo inaanu u wada shaqayno. Ilaahay idankii taasaanu ku rajo weynahay. Markay guddidu hawsha u dhaqaaqdana si joogto ah ayaanu warbixinta u siin doonaa dadweynaha, warbaahinta, golayaasha qaranka iyo madaxweynihii negmadayba. Waxaa kaloo aanu la shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga u xil saaran, oonu gacan saar leenahay, oo iyana howlahaan waxaan uga baahno noo fududaysa, iyana si aanu la shaqayno. Arrinta maxaabiista dee waa wax laba dhinac ku xidhan, waa arrimaha laga wada hadli doono haddii lasoo fadhiisto. Waanu ku faraxsannahay dad badan oo inaga inaga xidhnaa oo Laascaanood ku xidhnaa inay xorriyaddoodii heleen, waa wax lagu farxo. Qaabka loo maray waa wax kale, laakiinse natiijadii waxay noqotay in dad xidhnaa ay qoysaskoodii ku soo noqdeen. Taasina wax lagu farxo oo diilo wanaagsan muujinaysa. Waxaa kaloonu ku faraxsannahay oo iyana wada hadalladaa iyo soo dhawaanshahaasi keenay in maxaabiisteenii ku xidhnayd Puntland la soo daayey, kuwii Puntland ka xidhnaa halkana la soo daayey, qoysas Soomaaliyeed iyo dee ciidan iyo ummadda kale, ummadda labada dhinacba ay aada ugu farxeen. Nin maxbuusoo xorriyaddiisa helay wax loo bogaadiyo dhinac siduu doonaa ku yimaado. Waxaanu rajaynaynaa inta hadhayna inaanu iyana si fudud oo wanaagsan uga wada hadallo, iyo diladanu helaynaana waa u diyaar arrintaa maxaabiista madaxdoodu in laga wada hadlo sidii loo sii dayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.